Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo ammaanka dalka, kaas oo ay ka qayb galeen xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shirkan muddada uu socdo sidoo kale looga arrinsanaya dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku kordheen weerarada ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha madasha shirkan ayaa sidoo kale waxay isla gorfayn doonaan sida ugu habboon ee la isagala qayb qaadan karo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana muddada uu socdo shirka ay soo bandhigi doonaan caqabadaha iyo sidoo kale guulaha in markaasi hortabinta u leh ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, iyo sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha ayaa sidoo kale shirka muddada uu socdo waxa ay ku soo bandhigi doonaan sida ugu habboon ee xilligan dhinacyadu ay markaa ugu wada qayb qaadan karaan dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xasilinta deegaanada lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo xilligan markaa u baahan adeegyada dhinaca dowladnimada. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Dhumaal, oo si hordhac ahaan uga hadlay shirkan ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu shirkan u leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo sheegay in xilligan Jubbaland ay diyaar u tahay dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale shirkan muddada uu socdo waxaa markaasi looga hadli doonaa sida la isaga kaashan lahaa weerarada ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedyada oo muhiimad gaar ah u leh marka laga hadlayo ajandaha shirkan oo ah qodobka ugu muhiimsan ee dhinacyada ay dul istaagi doonaan. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xerada ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Janaac Cabdalle oo horaantii bishii Janawari lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.